Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada TV-ga Somali Today TV. Maanta waxaa ila fadhiya Doctor Cabdiraxmaan Cabdulle Xidig. Waxaanu wax badan iska wareysan doonaa update-kii ugu dambeeyey ee deegaanada SSC Khaatumo. Ugu horeyn kusoo dhawow, doctore.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وبعد. Agaasime Cabdisamed, Somali Today TV، sida mar walba bulshada iyo shacabka Soomaaliyeed ay ugu adeegaan bulshada reer. Waxaan jeclahay xaqiiqdii inaan mar walba ka sheekeysano oo aan falanqeyno yani waxyaalaha kasoo cusboonaaday deegaanada SSC Khaatumo iyo gobolada waqooyi iyo dhammaan dee cariga Soomaaliyeed. Waxyaalo badan baa hadda ka dhacay dagaaladii lasoo dhaafay, jimcadii lasoo dhaafay dhacay, iyo arrimihii siyaasadda iyo geopoliticskii oo dhammaanba guud ahaanba isbedelay. Marka Cabdisamed walaal, waa dhawahay.
Sidaan ognahay, deegaanada laga soo bilaabo jimcihii dhoweyd waxaa ka horeysay iyadoo lagu murmayo Gooja Cadde. Hadda haatan muranka wuxuu taagan yahay Guumeys. Si guud maxaa isbedelay?
Gebi ahaanba, Cabdisamed walaal, waxaa isbedelay maamulkii iyo ma taqaannaa nidaam dagaal baa ka socday ereyada. Marka waxa isbedelay waxaa weeyaan waxaa laga adkaaday ciidankii Somaliland ee Muuse Biixi, Cornel Muuse Biixi waa laga adkaaday, waxaana laga qabsaday hub fara badan iyo maxaabiist aad u fara badan. Gebi ahaanba marka waxay noqdeen ciidankii Muuse Biixi kuwa firdhaday, kuwa lasoo qabtay iyo kuwa hubkii yacni waxaa weeye laga qaatay. Marka awooddii marka hore waxaad u malaysaa awooddii hore inay ahayd awood stalemate ah oo 50-50 ahayd oo ciidamada Somaliland laga saari waayey Gooja Cadde. Dad badan baa isweydiinayey, xataa bayaanada ay soo saarahayeen UN-ta iyo international community iyo Soomaaliya mar walba waxay ahayd dhexdhexaadin, dadku ha wada fadhiistaan, labada dhinac ha wada heshiiyaan, waxyaalahaas o dhan. Marka maanta taas dhinac baa laga adkaaday oo awooddoodii la tusiyey. Marka bayaanadaas ma soo baxayaan wixii hadda ka dambeeya. Hadda ka dambeeya waxaa soo baxaya in si toos ah loola xiriiro oo lala mataqaana lala hadlo maamulka SSC Khaatumo. Marka gebi ahaanba waxaa isbedelay awooddii siyaasadeed, gebi ahaanba waxaa isbedelay awooddii military, gebi ahaanba waxaa isbedelay awooddii waxa weeye shacabka iyo xataa awooddii dhaqaale waa isbedeshay. Marka isbedelkaas weyn baa kusoo kordhay Gooja Cadde iyo Laascaanood iyo gobolka Sool iyo deegaamada SSC Khaatumo.
Aad baa umahadsan tahay, Doctor Cabdiraxmaan Cabdulle Xidig. Somaliland deegaanka waxay ku jirtay 15 sano. Muddo muxuu ahaa dagaal hadda socday 8 bilood, 9 bilood ku dhow. Maxaa keenay jab caynkan ah iyadoo Somaliland 30kii sanaba ay lasoo dhaafay sheeganaysay awood, Gooja Caddana dee hubkeeda oo dhan ay isku keentay? Iyagu markii la wareystay waxay dhaheen waanu jiifnay, mar waxay dhaheen ilaahay kuma samadarnaadee muxuu ahaa waana la gaaday. Iyadoo dagaal meesha dhacay, maxaa 15 daqiiqo ama wax aan dhaafaynin muxuu ahaa 3 saacadood ilaa 100 kilomitir la gaarsiiyey? Wax nooga sheeg.
Cabdisamedo walaal, horta anigu militariga wax badan kama aqaani, laakiin inta aan dadka odayaasha la hadlay iyo inta aan ka arkay waxyaalihii dhacay, maogta qofka bini aadamka ah hadduu wax barto waa inuu observation sameyn karaa. Marka dagaalkan Somaliland ay ku jirtay waxay ahayd dagaal long termka markaad fiirisid mar walba dagaal ay ku guuleysan karaysa ma ahayn. Gooja Cadde wuxuu ku dhex yaalay xuduntii, wuxuu ku dhex yaalay qabiilka dagaalamaya ee Dhulbahante, deegaamada SSC Khaatumo. Gooja Cadde waa meel lagu wareegsanaa. Marka yacni waxaa loo degay oo waxaan leeyahay tactico istaraatiijiyad yacni oo cajiib ah ayaa loo degay. Dad militariga iyo dagaalada iyo mataqaana howlgelinta khibrad weyn ku leh ayaa u fadhiistay. Marka guud ahaan markaad fiiriso strategic planka loo degay wuxuu ahaa mid yacni aysan marnaba aysan fakan karin. Haddii marka Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa ay caqli ku filan ay lahaan lahaayeen dagaalkan, iyagoo oo yacni waxaa weeye hubkoodii badbaadin kara, ciidamadoodii badbaadin kara, dhaqaalahoodii badbaadin kara, ayay mar hore Isimadii iyo garaadadii waxay ka codsan jireen mataqaana caalamkan uu ka codsaday ayay ciidamadooda la bixi lahaayeen. Marka maanta waxaa ku dhacay waxaa weeye yacni waqtigii istaraatiijiyada loo dejiyey waxay ahayd istaraatiijiyad aan loogu talagelin maxaabiis inaysan fakan, hub inuusan fakanin, yacni dhaawac culus uu ka soo gaaro meeshaas. Marka waxyaalahan hadda warbaahinta ku jira ee ah yacni waxaa weeye waana la gaaday iyo waan hurudnay iyo waxa weeye niman yacni waxaa nala shaqaynayay oo yacni in la eedeeyo xataa qabiilada beesha reer Isxaaq qaar ka mid oo Garxajiska oo kale iyo waxyaalahaasoo dhan, waxyaalo waxaa weeye cudurdaara. Hadda waxaan maqlayay shalay iyo maanta iyo habeen hore iyo waana la sixiray, iyadana waa dood kale ah. Marka sida ku cad waxa weeyaan waa laga adkaaday ciidamada Somaliland, waa la jebiyey, awooddoodiina waa la tusiyey. Yacni marka hadda su-aasha isweydiinta leh waxa weeyaan hadda eeddaas horta kow iyagoo dhexdooda inay isla hadlaan baa fiican oo yidhaahdaan eeddan yaa dusha ka saarnaa, kadibna hadda maxaa noo xiigi doona? Ilan jab intaan la eg ayaa gaaray, 35 sano hub ay soo urursanayeen, qaar adduunweynaha ay ka soo qaataan waddamada qaarkood, qaar waxa weeye dowladdiisii Maxamed Siyaad Barre ay kala haraan, oo waxa weye dowladda Maxamed Siyaad Barre markii ay burburtay hubkii dowladda wuxuu kala yaalay waqooyi iyo koonfur buu kala yaalay. Kuwii waqooyiga wuxuu u gacan galay SNM-ta, jabhaddii la oran jiray oo Muuse Biixi iyo mataqaanaa Faysal Cabdi Bootaan iyo tiimka hadda ina Kaahin iyo tiimka haddeertaan ku dagaalamaya magaalada Laascaanood oo dagaalkan hurinaya ay ka mid yihiin ayay gacanta u gashay. Qaybtii mataqaanaa koonfurta hubkii yaalay dowladdana waxay gacanta u gashay USC, jabhaddii kale. Marka hadda hubkii intaasoo sano ay keydsanayeen waa laga qabsaday. Midna ogow oo waxa muhiim ah, yacni hadda dagaal ma soo qaadi karaan? Su-aashaas waxaa dad badan baa isweydiinaya, laakiin jawaabteeda waxaa weeye ma soo qaadi karaan, way adagtahay, waxaynu ku qaadanaysaa sanado. Qaabka loo sameeyey yacni waxa weeye maamulka Somaliland ayaa wuxuu yahay in la fahmo xagga hubka. Xagga hubka Somaliland waxay samayn jirtay hubka way ka qaadan jirtay qabiilada, iyadaa haysan jirtay. Marka hadda hubka la qabsaday waa hubkii dowladda weeyaan, qabiiladana wax hub oo haystaan ma laha. Markaad fiirisid deegaamada kale ee Soomaaliya, Puntland, Jubbaland, Galmudug, kulli hubka waxaa haysta qabiilada, laakiin xagga Somaliland way ka duwaneed. Maanta marka wax hub ah oo u haray ma jiro Somaliland, hubkeedii oo dhan 100%, 95% waa laga qabsaday. Marka taasna waxay keenaysaa yacni waxaa weeye in aysan macquul ahayn inay soo rogaal celiyaan, haddii ay soo rogaal celiyaanna ay ku jabayaan. Marka labadii su-aaloo kale oo aan ku weydiiyeyna waxay ahayd yacni yaa eedan yaa dusha loo saarayaa, tan koowaad. Tan labaadna hadda iyo wixii ka dambeeya xaggee bay aadi karaan? Waa falanqeyn karnaa, laakiin jawaabaha runta ah ee yacni u baahan in ay taabtaan oo ay problemkooda ay ku xaliyaan iyagaa laga rabaa. Sometimesna jawaabo qaraar ah waa inaad cuntid oo adduunta aad gashatid si markaas waxaa weeye aad ugu noolaatid.
Aad baa umahadsan tahay, Doctor Cabdiraxmaan Cabdulle Xidig. Iminkadan waa la kala adkaaday, qolo walbana waxay joogtaa xuduudeeda iyo deegaankeeda. Hadday ahaa lahayeen qoladaas SNMta waxay joogaan Og, qolada SSC na waxay joogaan Guumeys. Walow SSC hadda ay ku dhawaaqayso nabad iyo muxuu ahaa in daris wanaagga la ilaaliyo, halka muxuu ahaa maamulka Hargeysana uu aad weli midida daabka u hayo, uu leeyahay Garowa laisugu tegayaa. Tan hadda muxuu ahaa maamulka SSC hadda mustaqbalkeeda iyo waxyaabaha la gudboon maxaad ka oran karaysaa?
Cabdisamed walaal, waad mahadsan tahay. Yacni mustaqbalka maamulka SSC Khaatumo hadda waxaa la gudboon kow, qodobka horta ugu horeeyay way sameeyeen ee laga rabay ee loo igmaday. Taasna wuxuu ahaa dhulka iyo inay xoreeyaan SSC Khaatumo. Wayna ku mahadsan yihiin xaqiiqdii, hambalyo in loo diro weeye. Maamul cusub oo hadda bil ka yar ayuu jiraa maamulka SSC Khaatumo, 21 casho ayaa wuxuu jebiyey oo uu burburiyey oo waxa weeye dusha kala maray cagta kabaha Waxa weeye maamul 30 iyo dhowr sano jiray. Marka waad arki kartaa ragga loo dhiibay inay yihiin rag waxa weeye focuskooda laser focus ay yidhaahdaan, focuskooda hal meel ayuu saarnaa. Marka tiina way ka adkaadeen. Marka tan labaad waxa weeye hadda oo la gudboon dadkii magaalada ka qaxay in la soo cesho. Dad maata ee magaalada ka qaxay 200 iyo xoogaa kun oo 50,000 baa lagu qiyaasaa inay ka qaxeen magaalada. Dadka waa in dib u dejin loo sameeyo, waa in la soo celiyo, magaalada lagu soo celiyo. Hay'adihii markaas waxay ku shuqo hawshaas ku howl lahaa ee UN-ta iyo USAID-ka iyo mataqaana dowladda Soomaaliya iyo IGAD iyo African Unionka dhammaan loo sheego gargaar bani aadanimo ah oo deg deg ah loo keeno. Tan saddexaadna waxaa weeye waxaa magaalada sidoo kale laga burburiyey kaabayaashii dhaqaalaha. Marka waa in ma taqaannaa maanta la keeno marka qaab dadkii dhaqaalaha ka burburay lagu caawin karo. Marka qaabkaasna hadda dowladda SSC Khaatumo way ka hadashay. Marka saddexdaa qodob baa hadda muhiim ah. Qodob kaleon ku daray waxay tahay in ciidamadii ma taqaannaa halgankan ka shaqeynaya intaasoo guusha intaa la keenay in iyaguna waxa weeye nidaam loo sameeyo, abaalgud loo sameeyo, la isku dheelatiro hubkii la soo qabsaday iyo waxa weeye gawaaridii la soo qabsaday dhammaan ma taqaannaa la nidaamiyo. Dowladda haddeertaan SSC Khaatumo way cusub tahay, waa curdun weeyaan. Marka waxaasna waa laga rabaa. Maxaabiistii la soo qabtayna waxa weeye si bini aadamnimo ay ku jirto iyadana waxa weeye loola dhaqmo, iyadoon ma taqaannaa shuruucdii u degsanaa mataqaana diinteen islaamka ina fartay, sidoo kalena waxa weeye ma taqaannaa caalamka u degsanaa iyadoo loola dhaqmayo. Marka waxyaalahaas oo dhan waxyaalaha hadda maamulka SSC Khaatumo laga rabo weeyaan is leeyahay, Cabdisamadow.
Ugu dambeyn, nimanka laga adkaaday ee Somaliland fariinta aada u diraysay maxay tahay?
Wallaahi markaad si walba u qiimeyso, yacni waxaa weeye adduunka dadka markay hadlayaan saddex un bay u hadlaan. Qof wuxuu ka hadlaa wixii tegey, qof wuxuu ka hadlaa waxa dhacay oo eventigaa dhacay, waxa qofna wuxuu ka hadlaa waxa weeye falanqeynta waxa ka soo bixi kara wixii dhacay oo xagga mustaqbalka ah, aragti ahaan iyo fikir ahaan waxyaalahaasuu ka hadlaa. Marka waxaan is leeyahay maanta waxa weeye maamulka Muuse Biixi uu hogaaminayo, anigu inaan isku qaado ma rabi dadka shacabka oo dhan oo dee beesha reer Isxaaq oo dhan inaan isku qaado ma rabi. Dad badan oo ka mida oo hadlay oo qaadan waayey taladiisii ayaa jira. Dad badan oo mataqaana isaga u sacabtumayana way jireen. Marka laakiin maanta xaqiiqdii ayuu soo taabtay. Marka waxaan is leeyahay adduunka waa la jabaa, ciidanku way jabaan, dowladaha waa laga adkaadaa. Maanta Muuse Biixi hal waddo keliya u furan. Marka hore waddooyin fara badan baa u furnaa, maanta laakiin waxaa u furan keliya inuu badbaadsado maamulkiisii, oo maanta wixii la dhihi jiray Somaliland isaga burburiyey, gacmihiisa ku burburiyey. Marka maanta waa inuu raadsado maamul goboleed sidee u heli kartaa, waa inuu raadsado, weliba inuu raadsado xagga yacni waxaa weeye maamul goboleedka laftarkiisa ayaa maanta adkaan doonaaba is leeyahay, sababtoo ah dee maamul goboleed hal qabiil oo adagta in la siiyo. Marka waa inuu sidii ula fadhiisan lahaa qabiilada kale, yacni xagga yacni reer Awdal oo kale, Ciisaha oo kale, inuu la fadhiisto. Laakiin dhinacan kale oo SSC Khaatumo iyo jawigii geopoliticskii yacni waqooyi dhammaan wuu isbedelay. Marka SSC Khaatumo inuu ma taqaannaa iyo maamulka kale oo xagga ka soo bixi doono waa inuu isagu hadda raadsado. Laakiin Somaliland horta way burburtay. Tan labaadna waxaa weeye ciidanka sidiisaba markii laga adkaado wuu isdhiibaa. Hadda markii dagaalkii labaad ee adduunka markii laga adkaaday Germany, markii laga adkaaday oo ma taqaannaa la jebiyey, kulligood way isdhiibeen. Yacni taariikhda markaad fiiriso waxaad arkaysaa ciidamadii Jarmalka ee ku sugnaa yacni Germany markii Berlin la soo qabsaday kulli way isdhiibeen. Kuwii ku sugnaa Faransiiska kulli way isdhiibeen. Kuwii ku sugnaa Talyaaniga kulli way isdhiibeen. Meel walba oo caalamka ay ugu sugnaayeen, xataa jasiirooyinka qaar baa ku sugnaa oo markaa dagaal ku jiray, kulli way isdhiibeen. Maxay isku dhiibeen? Waxaa weeye waxay ogaadeen in ay isdhiibaan Waa xalka keliya markaas waxaa weye hor yaala ay ku badbaadin karaan. Haddii kale waxaa laga yaabaa asalkoodii iyaga dhammaan in la tirtiraba oo xataa yani waxaa weeye qof firxad ah uusan ka soo bixin. Markay isdhiibeenna waa lala shaqeeyey. Waxaa loogula shaqeeyey in heshiis lala galo, nabad lala galo, in ma taqaannaa dhaqaalihii ka burburay lala dhiso, in maamul lala sameeyo, dowladda lala sameeyo. Ilaa hadda waxaa weeye Jarmalku wuxuu baxshaa, wuxuu ka geystay kaamamkii uu nimankan Yahuudda uu ku gumaadayey oo ku xirxiray, ilaa hadda magtooda laga qaadaa. Marka iyadoo yani heshiiska aad u adag ayay galeen Jarmalku, sababta waxa weeye waxaa ku jiray badbaadada. Marka Muuse Bixi hadda badbaadadiisa waxay ku jirtaa gebi ahaanba ciidankiisa inuu Hargeysa geeyo, uusan xataa Burco iyo Oog iyo Caynaba iyo uu ka raro. Sababta waxa weeye hadda jugta ugu badan hadday wax dhacaan, dhibaatada ugu badan isaga iyo shacabkiisa ayay soo gaarayaan. Tusaale kale waxa weeyaan Japan, isna dagaalka labaad oo adduunku ah, markii bamkii weynaa ee nuclear bombka lagu dhuftay Hiroshima iyo Nagasaki, waxa weeye completely maamulkii Japan iyo leadershipkoodii iyo xukuumaddii dhammaan waxay isku dhiibeen nimankii alliedka ahaa, Maraykanka ayay isku dhiibeen iyo dadkiisii. Maantana Cabdisamadoo Japan waad aragtaa oo waxa weeye waa waddanka saddexaad ee adduunka xagga dhaqaalaha ugu badan dhaqaalahu soo saaro. 60kii sano ee la soo dhaafay Jaban waxay ka shaqeynaysay in ay adduunka nabad kula noolaato, in yacni waxa weeye xagga arrimaheeda dhaqaalaha ay ka shaqeyso, arrimaheeda waxbarashada ay ka shaqeyso, arrimaheeda mataqaana siyaasadda ay ka shaqeyso. Marka Muuse Biixi xaqiiqdii waxaa ku dhacay jab aan Soomaaliya hore loogu arag, oo waxaa la dhihi karaaba xataa East Africa iyo Africa midna laguma arag, in laga qabto in ka badan 400 oo maxaabuus ah, in hubkii yani waxa weeye dhammaan ee xukuumadda lahayd la qabsado, in dhulkii uu rabay isagu dhahaya annagaa leh laga qabsado. Waxyaalahaasoo dhanna waxaa asal u ah dulmiga iyo tacajubka. Yani wa yowma Xunaynin ida cajabatkum kathratukum falam tughni cankum shay-a. Dhulkiibaa ciriiri ku noqday Muuse Biixi iyo taliskiisa iyo xukuumaddiisa. Marka hadda haddii marka uu dulmi kale uu sii galo, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa laga yaabaa casharkan hadda waxyaalo badan oo weli ay haystaan baa jira oo aan ka burburin, in yacni taasna ay ku sii burburtay intii yareedoo hadda u hartay. Marka Cabdisamed, isku soo duuduub walaal, waxa weeyaan waana sii falanqeyn doonaa insha Allah. Dhacdooyin badan baa hadda ka socda deegaamada SSC Khaatumo iyo gobollada waqooyi. Casharada laga qaadan karo waxay tahay yacni dagaalkan wuxuu ahaa dagaal symbolic ah. Waa dagaal wuxuu ahaa ama midnimadii Soomaaliya ayaa guuleysanaysay ama waxaa guuleysanaysay kala go'ii Soomaaliya. Marka Soomaalida 90% dagaalkan waxay la jirtay SSC Khaatumo. Tan labaad waxay tahay, Cabdisamed walaal, dagaalkani wuxuu u dirayaa fariimo badan waddamada iyaguna raba inay ka go'aan wadamadooda kale. Wadamo badan oo noocaasa ayaa raba Afrika ku yaalla oo raba inay ka go'aan. Marka midnimada inay mar walba guuleysanayso ayay ku tusinaysaa. Yacni waxaan rabaa insha Allahu tacaala mar kale aan isku nimaano inaan ka wada hadalno dowladda federaalkeeda, dowladda Federaalka Soomaaliyeed roolkeedii iyo wixii laga rabay ma qaadatay mise maysan qaadan? Shacabka Soomaaliyeed maxaa la gudboon? Yacni SSC Khaatumo maanta waa maamul buuxo oo maanta yacni dhulkeediina haysta. Marka insha Allahu tacaala, Cabdisamedow, waxyaalahaas iyo casharada hadda ka dhashay dagaalkaas dhacay Jimcadii wax badan ayaa laga baran karaa xaqiiqdii. Weliba casharadan waxay muhiim u sii yihiin Muuse Biixi iyo taliskiisa iyo xukuumaddiisa iyo gebi ahaanba maamulka Somaliland.
Aad baa u mahadsan tahay. Daawadayaal, idinkuna aad baa u mahadsan tihiin. Waa inoo mar kale iyo wareysiyada noocan oo kale insha Allahu tacaala. Aad baa u mahadsan tahay, Ustaad Cabdiraxmaan.